Soomaaliya, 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 xoogga dalka.
Taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage si dirqi ayuu isku badbaadiyey. Weliba waxa uu bannaanka soo dhigay sir badan oo qarsooneed oo ku saabsaneed xubnaha mucaaradka ah iyo qorshe ay rabeen hub fara badan inay ku helaan, saraakiilna ay kusoo jiitaan. Muxuu yahay warka taliya Odowaa Yuusuf Raage kasoo baxay xilli uu dalka ku maqan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si degdeg ah ku amray inuu dalka dib ugu soo laabto taliya Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba maxay tahay sababta uu soo laabanaya Odowaa Yuusuf Raage? Maxayse tahay xogta qarsooneed ee cid kale aysan ogeyn ee uu markaasi bannaanka keenay? Sani Cabdulla Gaabane oo kiiskii ugu weynaa markan dhexda uga jiro kadib markii uu Odowaa Yuusuf Raage sir badan bannaanka keenay oo dhexdooda ku saabsaneed iyo warar badan oo Odowaa Yuusuf Raage si been ah looga faafin jiray. Haddaba maxaadan ogeyn oo dhacay? Maxaa ka dhexeeyey labadan sargaal mucaaradka oo isticmaalaya qorsho yacni feeg ah ama aysan waxba ka jirin, laakiin si hoos danooda ay u dhex marsiisanayeen? Maxaa dhacay? Waxa lasoo fashilay maxay yihiin? Mucaaradka hadda wadadii u furan way kasoo xirantay, hadda kadib iyo wado cusub inay raadiyaan iyo haddii u suurto gashay ay noqon doontaa. Xogtaasi oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan kugu siin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan saaxiib meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan like gareeya, kala mid noqo saaxiibada halkan ay u rukuman tahay sida joogtada ahna warbixinada uga helo. Waxaan ku jirnaa wadada aan ku gaari lahayn dabcan 50,000 oo saaxiiba ilaa 100,000 oo saaxiiba oo subscribers oo barta YouTube-ka inoogu xiran. Soo dhawow, habeen wanaagsan. Aragtidaada markaad muuqaalkan daawato qaybta hoose ee faalada waad nagula wadaagi karaysaa. Waxaanse kugu dhiirigelinaynaa inaad warbixintan aad daawato bilow ilaa sidoo kale ma si aad u fahanto warbixintan xogta ku duugan, kadibna aad faaladaada oo dalka horumarkiisa ka shaqeynaysa aad inoogu soo gudbiso. Mar kale soo dhawaada. Dalka uu ka maqan yahay hadda taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu jiraa wadanka aynu jaarka nahay ama dariska nahay ee lagu magacaabo Kenya. Odowaa Yuusuf Raage isagoo Kenya joogo ayuu ka aamusi waayey waxa ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, sumcad dilka lagu sameynayo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, habka qaldan ee mucaaradka ay rabaan hubkii dowladda inay gacanta ugu dhigaan, isla dowladdana mar kale ay dib ugu soo weeraraan. Odowaa Yuusuf Raage uu aamusnaan waayey, waana uu soo hadlay. Hab qoraal ah ayuu warbixintiisa soo gaarsiiyey ama kusoo gaarsiiyey warbaahinta, waxaana uu ballan qaaday haddii loo baahdo oo laga maarmi waayo in xataa warbaahinta uu soo fariisan doono, uu faahfaahin ka bixin doono siday wax u dhaceen. Laakiin suxufiyiinta ayuu marka hore ka dalbaday in xogta uu soo gudbiyey lasii gaarsiiyey bulshada Soomaalida ah. Sidaa ka wareysan Sani Cabdulla Gaabane oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya, aadna loogu tilmaamo sargaal isbaare ciidankiisa ay dhigtaan isagan raalli uga ah dhaqaalaha kasoo xaroodan xoogooda isaga uu qaato. Waxa uu haystaa hub fara badan oo qoryaha culus ay ku jiraan. Si gara waxaan u tilmaami karaynaa oo aan xaqiiqda haynaa inuu hayo qoryaha nooca loo yaqaano B10-ka oo Soomaaliya uu ku yaryahay qoryahaasi. Qorigaasi iyo kuwo kale oo badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gadiid dagaalba markii la weydiiyey, waxa uu sheegay in uu siiyey Odowaa Yuusuf Raage hubkaasi oo isagu uu leeyahay. Odowaa maanta uu soo hadlay, warkaasi waa uu beeniyey. Waxa uu sheegay inaysan jirin hub dowladeed oo uu shakhsi gacanta u geliyey, sanina uusan u gelinin, cid kalena uusan u gelinin. Dowladda ugu shaqey in loogu dhiibay iyo guutadaada iyo ciidankaada ha isticmaalo, laakiin hubkan adigaa iska leh wax la yidhaahda inaysan jirin ayuu markaasi sheegay tali Odowaa Yuusuf Raage inay been tahay oo looga been abuurinayo oo lagu soo cadilayo oo dowladdiisa loogu horkeenayo oo shacabkiisa lagu nacsiinayo ayuu ku tilmaamay tali Odowaa Yuusuf Raage warka ku saabsan in Sani Cabdulla Gaabane uu hub gacanta u geliyey. Waxa uu sheegay hubkaas inay dowladdu leedahay, dowladnimo loogu wareejiyey, inuu qaranka ugu shaqeeyo loogu wareejiyey, dagaalo ay ka socdeen gobolka Shabeellada Dhexe, in dagaalkaas uu ku galo hubkaasina qaranka uu ku difaaco in ugu dhiibay ayuu sheegay tali Odowaa Yuusuf Raage Sani Cabdulla Gaabane. Laakiin wixii intaas kasoo haray ay tahay amar diido uu Sani si shakhsi ah u sameeyey, islamarkaana ay tahay in lagala xisaabtamo. Odowaa waxa uu sheegay maalintii uu xilka wareejinayay inuu sidoo kale wareejiyey keydka hubka iyo sidoo kale gaadiidka ee ciidanka dowladda, islamarkaana ay liisgaraysnaayeen. Hubka maqanna uu ku qoran yahay inuu hubkaasi gacanta ku hayo Sani Cabdulla Gaabane guutadiisa, guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ayaa guutadaas la yihahdaa. In ciidankaas meeshaas joogo tiradu intaas tahay, hubka noocaas noocaas ay hayaan.
Sargaalkaas uu ku wareejiyey, maadaama isaga guutada uu xukumayay Odowaa ayuu sheegay. Sidoo kale Odowaa waxa uu banaanka iska dhigay inuu mucaaradka la jiro. Waxa uu sheegay sidiisaba inuu yahay sargaal ciidan xoogga dalka ah, qadarin badan xoogga dalka dhexdiisa looga hayo, militariga Soomaaliya uu soo hogaamiyey, koox iyo dad dowladda kasoo horjeeda inuusan marnaba garab siin karin ayuu markaas Odowaa Yuusuf Raage sheegay. Waxa uu sheegay inuu ku jiro da'aadda soddomeeyada ilaa afartameeyada ku dhow, rajo badan uu ka qabo, kalsooni uu ku qabo maalin maanta aan ahayn iyo maalmo kaloo badanba inuu hogaamin doono taliska militariga Soomaaliya iyo meelo kale oo ka sarreeyaba oo uusan qarannimo wax ka hooseeya qaadanaynin. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay hadda inuu fasax ku joogo Nairobi, ehelkiisa iyo qoyskiisa oo waqti la qaadanayo, berri haddii lagu amrino kusoo xaroodo magaalada caasimadda ee Muqdishona uu diyaar u yahay inuu soo galo caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay dowladdiisu haddii amar kasta siiso inuu fuliyo inuu diyaar u yahay, sababtoo ah weli waxa uu mushaar ka qaataa Odowaa Yuusuf Raage ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana sargaal ciidamada ka tirsan. Inuusan xil haynin waa sax, laakiin weli dowladdu ka tirsan yahay. Shaqaa loo diri karaa, talaa la weydiin karaa, aragtee la weydiin karaa, dagaalkii guuleystay 2022 uu hogaaminaya aragti laga weydiin karaa, dagaalka sidee u wajahday, markay xaaladahaas ku qabsadeen maxay ahayd, sargaalkan cusub oo ciidanka ku cusub Ibraahim Maxamed Maxamuud la shaqeeyaa la dhihi karaa. Yacni waa sargaal dowladda u diiwaan gashan, mushaar ka qaato, bool ma saarno, shaqo kastaan loo dirsan karaa. Isaguna waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu qaranka la shaqeeyo, xataa fasaxiisa soo jara dilaada Muqdisho kusoo xaro, inuu soo xaroodo inuu diyaar u yahay markaas uu sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxa uu sheegay Odowaa inuu soo xaroodo, Muqdisho yimaado, isla markaana hubka maqan ee gacanta Sani Cabdulle ku jiro sidii looga soo qaadi lahaa arrinteeda la geli doono. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo qudhiisa arrintan garta dhinac uga jiray ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo sidii hubkaasi gacanta dowladda Soomaaliya loogu soo celin lahaa. Haddaba saaxiib waa ku mahadsantihiin sidaba horta warka kasoo baxay Odowaa Yuusuf Raage uu isku baryeelay. Adigoo se maxaa kaaga baxay fikirkaada inooga qaybta shafaalada? Waana ku mahadsan daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xoogga dalka, cadowga Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed! Inaan halkan baaq uga diro nimanka argagixisada, qolooyinka ay qaldeen ee hawdka ku jira ee habeen iyo maalin ay dhibaatadu ku dhacayso. Waxaan leeyahay ayagana dabcan ma jirto waddo idiin furan oo kale oo aan ka ahayn inaad isu dhiibtaan ciidamada qaranka, inaad isku dhiibtaan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof walba meesha ugu dhow ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan yahay inay isu soo dhiibto. Haddaysan taasu dhicin, waxa waaye laba unbaa taalla: ama dhimo ama isdhiib. Wax kale miyaa u furan, dhallinyaro? Wax kale miyaa u furan? Wax kale miyaa u furan? Wax kaloo u furan uma jiraan, labadaa unbaa u furan. Waxaana rabaa inaan halkan ka caddeeyo qolooyinka weli sii adkaysanaya ee isla berri aad isdhiibi doontaa, maalin aan la aqbali doonin inaad gaaraysaa isdhiibista. Meel fog inay jirtana uma malaynaayo. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa guud ahaan howlaha aad ku jirteen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaha mar kale inaan saaka halkaan idinkugu imaado. Sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xafido. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya!